Maxuu cabsanaya? Xaq lalama gabado. Naftiisu qabsanaya, ilmo yaru qarax ku ridaya, ma asaga isqarxiyo? Ummaddan yar, carruurtan yar lugaha iskaga xirxirteen oo meelaha.
Damanow ka toos duhur baa galaye, damanow ka toos duhur baa galay. Dagaalka khawaariijta Al-Shabaab iyo dagaalka macawisleyda deegaanada Soomaaliyeed iska abaabulay, kee xaq ah? Bal maantay aan ka cashar qaadanno Shiikh Usuli.
Godadka gashida, isqarisa, wejiga duubatid, diinaa faafina. Ay diin? Haddaa rag tahay, wejiga feedo, soo bax. Halkan waxaan ka caddaynaynaa waxay ku dhaqmayaan Shabaabka inay wax diin ahayn, balse waxaa diinta ku dhow ninkii maalkiisa difaacana. Qoladaas macaawisleyda dhaha ayaa jannada kaga dhow ayaga, maxaa yeele gurigoodii aamin ah oo xoolahoodii aamin ah ayaa laga qarxiyey, buundooyinkooda la jibiyey, cunadayaa loo diiday, xoolahooda laga qunsadaa, cunug yar oo diin sheeganaya ayaa qaadanayo. Waxaan qabaa maanta Shabaab Ilaahay subxana wa tacaala dulmigii ku jireen xeriga u dheereen, in Allaha la yumhinu daalimka, laakiin maanta Ilaahay subxana wa tacaala gacantooda waa ka baxay.
Haddii macawisleyda dagaalkoodu ou jihaad xaqa yahay, qabiiladuna inay hubka qaataan maxaa diidaya? Arrini kow iyo laba ma joogto. Bal mar kaleetood dhagaha ka buuxso.
Maanta qabaa'ilkaas kacay dadaa weli waxay rabaan inay wax ka sheegaan oo waxay yidhahaan qabiil isdagaalan. Qabiilka meeqsan hub haystad isdagaalayaan? Ma qabiilka hadda hub loo qaybiyey? Ebilgooda haysan jirin, laakiin Ilaahay ku ilhaamiyey inay cadowgan iska qabtaan daalimiinta ah ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey. Laakiin dadaa Shabaab si kale ula jiro oo difaacaya meel waxay ku leeyihiin may qabaala isku daa waay hoog u sheegnaysaa. Dada waxay leeyihiin ummadda way halaagsamaysaa, ba'ba ka soo socdo. Nabigu wuxuu yidhi ninkii yidhaha dadka waa halaagsan, asaa halaagsamay, ba ma ka soo socdo. Kuwan oo Ilaahay naga dul qaado ayaa Ilaahay ugu dhawaanayna, nataqarab ila Allahi subxana wa tacaala. Walidaalika culummadu waa inay safka hore ay galaan.
Ninka ciyaalka soo diraya ee isqarxiya dhahaya, haddii uu jihaad xaqa yahay oo jinno lagu gelaayo, asigu maa isqarxiyo? Bal mar kaleetood Shiikh Usuli weli kama dhammaanine, muuqaalka ila daawo.
Bal maxay sameeyeen? Qaraxay sameeyeen, calool dhacda aan go'daan aragnaa. Wax naxariista ku jirta maxay tahay? Diin maa kaa reebayso? Waxa diinta kaa celin karta maxay tahay? Nin ku faanaya ku dhahayo qaraxa halkaasaan u waday, anaa aan qaaday, markaasuu kulli culamo ay culamo culamo intay ka tahay Ilahay maa walidaalika annaga iyo adaga waxaa noo bayaan ah, haddaad dood rabtidna waxaaga keenso, mana soo bixi kartid. Luuqmakaasaa ku jirtaa, markaasaa godaa gashay, markaasaa waxaa leedahay diinta Islaamka god ma ahayn. Nabiga alayhi salatu salaam jidku la maraayo, laa ilaha illa qulu laa ilaha illa Allah la maraya, haddaa diin ay kaa tahay. Laakiin inaad godadka gashida, isqarisaa, wejiga duubatid, diinaa faafina. Ay diin? Haddaa rag tahay, wejiga feedo.
Jihaad haddii uu yahay xalaal ah, jinnada qof la isagama hormariyo. Qof jinnada iiga hormar qof dhahaysaahi ma jirto. Ee hadduu jihaad xaqa yahay, maxaa ilmaha muluqshaha ah iyo dadka maangaabta ah loo galaafanayaa? Nin waliba ninkii uu ka amiirsan yahay maa ka hormaro oo asigu isqarxiyo si uu jinnada ugu hormaro. Beenay ku nacay, beenay ku nacay. Haddii shaki kaaga jiray dagaalka Shabaab lagu qaadayo in wax ku jiraan, maantay dhagahaagu ha furmaano. Haddii shaki kaaga jiray macawislayda in ay dhib keenayso, maantay dhagahaagu ha furmaano. Qabaa'ilaadka hubka qaatay inuu ceeb leeyahay haddaad aaminsaneedna, dhagahaaga ha furmaano. Maantay war waa laga tegey, culummadiyay joogtaa. Culummadana dhagahaaga ayaad ku maqashay in la yidhi hadday ka aamusaan ayaga ayaa dembi ku gelaya waxyaabaha nuucaan oo kaleeto haddii ay ka aamusaan. Adigan idaawanaya, adigan idaawanaya, yaa kuu banneeyey naftaada inaad ujuro ka dhiibto?
Inaad naftaada ujuuro ka bixisid, gaal maa tahay? Annaga dadkeena dad muslimaa nahay, islaamnimadaan ku dhalanay, kulligeen qur-aankaa naqaanaa, dugsiyo qur-aanaa noogu ooli jiray, masaajidyaan lahaa jirnay. In nagala dhaadhacsiiyo lacag dhiiba.
Qof islaam ahaa tahay, naftaadana ujuraad ka dhiibe, xaggay sharciga uga taallaa? Sharciga xaggay uga taallaa? Qof islaam ahaan ahay, naftaydana ujuraan ka bixinayaa oo qof ayaa baad iga qaadanaya, noloshaydaan ku badbaadinayaa, xaggay sharciga islaamka uga taallaa? Yaa ku yidhi wax qof muslim ah lagu dhibaataynayo Naftaada ku badbaadi. Xaggeed ka keentay cilmigaas? In aniga lay dilo, adigana lagu daayo ayaad lacag ku bixinaysaa. Xaggeed ka keentay cilmigaas? Yaa kuu banneeyey naftaada inaad ujuro ka dhiibto? Xaggeed ka soo daalacatay? Aan wax ku weydiiya, ma xumee, xaggeed ka soo daalacatay? Xoolaha aad shaqaysatay ee xalaasha ah inaad qof in lagu dilo oggolaato oo adiga lagu daayo, xaggeed ka soo daalacatay? Kitaabkay ku taallaa? Ma ii keeni kartaa? Adigoo og in walaalkaa lagu dilayo, oo waalidkaa lagu dilayo, oo wiilkaaga lagu dilayo, oo hooyadaa lagu dilayo, inaad naftaada ka badbaadsato oo weliba adiga naftaada qarax lagugu dhigayo. Ma og tahay ummaddii ku la'atay Soobe ee ganacsatada ahayday ee jidka maraysay in 75% baad laga qaadayey? Waxaa ganacsi meeshaas ku burburay, ma og tahay in baad laga qaadayey? Maxay ku badbaadeen? Maxaa badbaado ah oo ay ku heleen? Lacagtii laga qaaday ayaa ayaga lagu qarxiyey. Haddii risaasta lagaa leexiyo, yaa qaraxa kaa leexinaya adiga? Yaa qaraxa kaa leexinaya? Midse xaggee laga keenay? Godaan gelayaa, gafuurkaan duubanayaa, diin baan faafinayaa, xaggee laga keenay? Rasuulkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ka soo aroortay in la isqariyo oo la dhuunto, diinna la faafiyo, dadkana maar wax loogu sheego? Ma ka soo aruurtay? 114-ka meel mauga taallaa? Adigaan ku weydiinayaa. Xoolaha aniga laygu dilayo inaad adiga soo dhiibto, xaggay uga taallaa kitaabka? Inaad soo dhiibto oo tidhaahid, "War waxaad dilaysa dil, anigu aan shaqaysto ee aniga iddaa," xaggay diinta Islaamka uga taallaa? Xaggay diinta Islaamka uga taallaa? Qof muslim ah oon xabsi ku jirin oo xur ah, qof muslim ah oon xabsi ku jirin oo xur ah in madax furasho laga dhiibo, xaggay diinta Islaamka uga taallaa? Gacan kuma jirtid, madax furashaad dhiibtaa maalin kasta. Diinta Islaamka xaggay uga taallaa? Ma ii sheegi kartaa? Yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, ummadda been ha u sheeginaha, been ha naga gadinaha, beerkeenna ha iibsanaha, shacabkeenna ha baabi'inaha. Ma og tahay hubka qaraxa waxa dadka lagu baabi'inayo adigaa dhiibta, lacagtaada ayaad ku bixisaa? Waxaad tidhaahdaa, "Waxaad doonta dil, laakiin aniga iga leexo, dhinac iga mar. Wiilkayga, aabbahay, hooyaday, adeerkay, ehelkay, qofkaa rabta ku tag, laakiin aniga iga leexo." Adigana jidkou kuu roogsanayaa, hal marow kula kacayaa, waayo markaas qofna kalama yaqaano, markaas qofna kalama yaqaano. Midda yar oo gacanta oo ku sido ayuu dadka ku kala soocaa oo kaliya, laakiin markay qaraxa gaarto cid kalama sooco. Midna kuwaana qaado, mid kuwaana qaado. Isgoyska Banaadir ilaa CID da inta ka dhaxaysa wixii dukaan ku yiilay waa burbureen. Ogowna gebigood lacagaa laga qaadaa. Maxay ku faa'iideen? Ma ii sheegi kartaa? Baaddii ay dhiibayeen maxay ku faa'iideen? Ma ii sheegi kartaa? War hooy, Ilaahay ka cabso. Haddii shaki kaa galo maantay, shaki haddou kaa galo dagaalka Shabaab lagula jiro in wax ku jiraan, haddii shaki kaa galo dagaalka Shabaab lagula jiro, adiga ayaa shaki kugu jira. War adiga daalun maa tahay? Daalun maa tahay? Maxaa dadkaaga waxa lagu dilaayo aad u dhiibeen? Adeerow gacaliyo, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano ayaad soo shaqaysanaysay. Albaabka iska xirtag, meel seexo. Ha nagu dhiibin baad ummadda lagu laynayo. Shabaabka qof qariya, qof hanti siiya ayaa tihiin. Haddaan qof qarin, Oon qof hanti siin, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan hal qof dili karin. Ilaahay idin abuurtay ka cabsada, Ilaahay idin abuurtay ka cabsada. Sharciga Islaamka meel ugama taallo, sharciga Islaamka meel ugama taallo in Shabaab garab la siiyo. Dagaalka maantay aan ku jirno ee ciidamada xoogga dalka ay ku jiraan, ee ciidamada deegaanka oo macawisleyda la yidhaahdo ay ku jiraan, oo qabaa'ilaadku ay ku jiraan, waa dagaal xaq ah, waa dagaal xaq ah oo waa jihaad fii sabiilillaahi ah. Khawaariij ayaa dalka laga qabanaya. Ku talagal inaad dhimanayso ee dullinimaha ku dhimanin. Inta muuqaalkan daawanayso, muuqaalka share garay, muuqaalka share garay, nacallaa shaydaan ku taale. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow ha ka hilmaamin, like na saar muuqaalka oo inta farta ku riixdo dhibicda gaduudan iska taabo. Channelkayga Hanmaal Media-na subscribe ii soo dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.